Boqor Deeqow Boqor Sambula ayaa maantay booqday gudaha dugsiga Mnara Schools oo sanadkan lagu qabtay kulan diimeedkii sanadlaha ahaa, kaas oo markii hore lagu qaban jiray xarunta barashada iyo dacwada diinta Islaamka ee Quba, balse haatan la xiray sababo amni dartood. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen culimo, waxgarada iyo boqolaal shacab ah ayaa boqorku uga mahadceliyey maamulka Mnara Schools sida ay u fududeeyeen qabsoomidda munaasabadan, wuxuuna Boqor Deeqow si gaar ah ugu baaqay dhammaan ka qaybgalayaasha in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan meel kastoo ay joogaan, wuxuuna ku adkeeyey muhiimadda midnimada, wadajirka, ku dheganaanta qiyamka diinta Islaamka, isagoo tilmaamay in duco iyo isku duubni lagu gaari karo nabad iyo barwaaqo.
Waxaan idinku yeeray waxaa weye, shalay waxaan aaday tabliiq meeshiisa. Horaanna fidmada dhex taallay tabliiqa waan galay, waanaan baryootamay. Waxaan ka baryootamay inay isdaayaan caabudka Ilaahay bay ku jiraan, inay wixii Ilaahay isfaray yaynay ku dagaalamayeen dhul iyo qabyaalad iyo wax macaanaas ah. Shalay laakiin waa ka duwnaa. Waxaan u tagay inuu Ilaahay ay baryaan culummada meesha ku jirto tabliiqa. Waxaan ka baryay inay iscafiyaan, inay na cafiyaan annaga ragga anaga aniga da'dayda ahaa ee keenay mushkilada maanta Soomaaliya haysato. Ayakana inay mushkilada Soomaaliya haysato Ilaahay u baryaan, Ilaahay inuu naga qaado, ka qaado. Ummadda Soomaaliya waa dhuntay, waa afgembi baa ku dhacay, waa ka carareen waddankooda dhan. Dilka 24-ka saac buu socdaa. Waa waxyaaba wax alla wuxuu Ilaahay diiday bay ku adeeganayaan. Waxaan ka baryay inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay ka baryaan saamaxaad. Ummadda Soomaaliya meelay joogtaba inay Ilaahay u baryaan oo isdaayaan oy noqdaan inay badbaadiyaan Soomaali yaan ugu tagay. Wayna iga aqbaleen inay Ilaahay baryaan. Haddana waxaan u socdaa inaan soo fiiriyo meeshan horaan gale aan galay oo maslaxa ka sameeyey siday hadda tahay, waxay tahayba makasaay. Maxaa laleeyahay, tabliiqan baa laleeyahay. Bal meeshaan soo fiirinayaa. Dhulka Ilaahay baa le, ummadda Soomaali baa le. Deegaan nin dega iyo waxaas waa gooni, deegaanna waa deegaan, Ilaahay caabudkiisana waa Ilahay caabudkiisa waa gooni. Inay isdaayaan, caabudka Ilaahay u daayaan, wax alla wax Ilaahay macnaha ku saabsan inay Ilaahay baryaan oo aad iyo aad ay u baryaan. Ummadda Soomaaliya meeluu joogaba, Yurub iyo Amerika meel uu joogaba, in Ilaahay loo baryo, mushkilada ku jirto qalbigiisa inuu Ilaahay ka bixiyo. Intaasaa idinku yidhaabo. Waa eg aqbaleen, wayna wadaan hadda ducadaasayto. Inay geliyaan ajandarkooda hadda ka bacdi baryo ilaahiya ah ummadda Soomaaliya inuu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxay ku dhex jiraan dembi weyn waaye. Eberway Soomaali waa baaba'day. Ay meel maanta Soomaali ofiyo ma jiro. Inay Ilaahay baryaan, wax baa nagu dhacay Soomaali haddaan nahay, wax baa nagu dhacay. Malaha cara Ilaahay xaggiisan u mal inay tahay. Ilaahay barya inaan tooba keenne, waan tooba keenne, waxaanu Ilaahay naga qaado, ummadda inay degto, ka baxdo dhibkanayto, ay ku soo noqdaan dhulkoodii, dhulkooda ku soo noqdaan oo badbaadiyaan ummadda Soomaali. Waxaa nagu dhacay carab minallahi nagu dhacday. Carada markaa wax naga bixin kara waxaa Ilaahay, inaan Ilaahay oo ku tooba keenne. Eeganayto na siidaa, na celi, na badbaadi ee Allahyow Soomaali nagu soo celi dhulkanagi. Kuwa ka qoomamaawa waxa dhacaya Ilaah naga dhig oo ku soo noqdo dhulkoodii.
Kulan diimeedkan sanadkan lagu qabtay Mnara Schools ayaa noqday mid fariin nabadeed iyo duco loogu diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Hadalka Boqor Deeqow Boqor Sambul ayaa ku soo beegmayaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu baahan yihiin midnimo, isfahan iyo taageero wadajir ah sidii mustaqbal wanaagsan loo heli lahaa.